jiro. Nin walbaba degalkuu haysto buu ku magaciisiiyayaa. Haa, wax ka jiraa ma jiraa. Puntland hadda waxay tiri, annagu waa goosanaynaa bay dheheen, gooni goosashaan u noqonaynaa. Ha, sidii Somaliland oo kale gooni u goosanaynaa. Hay, Xasan dalkii iyo dadkii waa kala geeyey. Annaga campaign baan wadanaa. Waagii hore waa ogeyd, laba nin baan watay, nasiibkay kuma soo bixin. Nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan weligay la jeclaa inuu xukuumadda u fariisto. Waa nin mayil adag weeye, waa nin aan musuq aqoon. Waxaa kaloo la jeclaa ninka la yidhaahdo, waxaan watay ninka la yidhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan watay. Waa nin islaana, waa nin xalaal quudato ah, waa nin diinta yaqaana, waa nin ummadda aan kala soocayn, waa nin qabyaalad aanu ku jirin, waa nin naxariis aad u naxariis badan. Wallaahi waa la kulmay, cid aanan la kulmin ma lahan. Markaan Muqdisho tegay, ninkaas wax ka naxariis badan waa waaye, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma fahmaysaa? Labadaas ninaa weligay taageersanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadde waa tuu dowladdii halkaa ka mid noqday, marna halkaasuu ka burseeyaa, marna halkaasuu ka burseeyaa. Ninka waxa weeye ninka maanta hadda maanta ninkan campaignka u ahay ama aan u taaganahay ama aan u taagnaan doono, waa bisaraaxa qofba qof buu wataa, soo maahan? Aniga waxaan wataa Himilo Qaran baan wataa. Shalay Badbaado Qaran oo beena haddii la ii sheegay waa ka toobinay. Maantay waxaan wataa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan wataa. Hadduu soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna halkaasaa saarayaa. Maaragtay, dadkaygu ku jira, dadka aan jeclaha, my favorkaygaabuu ku jiraa, dadka cilmiga leh oo wax bartay oo aqliga leh oo xisaabtamayo, meel laga nala ka soo galay iyo meel laga baxayo intaba yaqaana. Aadaan u jeclaha aniga inay adduunkaas ay wax ka noqdaan, ma fahmaysaa? Laakiin qof madaale ah oo soo daalay, Xasan tripka horena wuu qabsaday, 4 sano u haystay, tripkaana wuu soo noqday. Waxaan islahaa great again buu ka dhigayaa magaalada Muqdisho, kama dhigin. Mar haddaan arkayba maydkii Ajakis oo inta lasoo saara tunka la saartay, argagaxnaabaa ka dhacday. Bal hadda dhegayso, markii Ajakis maydkiisii lasoo saaray, wallaahi bilaahi maalintaas koomaan geli lahaa. Waan iska aamusa, shib aa iri, afkiyaa juuqda gabay. Yaa mucaaradaa, yaase muxaafadaa? Xaggee Dani dibro iyona ma taageeri karo. Balaayo waddankii o dhanba saasuu u qasba, ma fahmaysaa? Weligay ma taageeraya hadduu uu noqdo xataa madaxweynaha Soomaaliya. Ilaahayba kama dhigay, wuuba usoo socdaaba. Ninkaa kabta ka tolinaysaa li kabihiisaa la dayaa. Kab ninkaa ka tolinaysa kabihiisaa la eegaa. Aniga madaxweyne Sheekh Shariif hadduusa soo bixino, Xasan halkaas soo istaagay, hankayga waa jaba. No, Soomaaliya markaa tegay, filada laygu casumayn, waxay yidhahan qandaraasaa lagu siinayaa Puntland. Dadka Sacdiya Kastuuma iyo Qadar Faroole hooyadiis dilay bay yidhahdeen la shaqeey. Anugu Puntland Soomaaliya inay dhisantaan jeclahay baan ku yidhi. In wax laga burburiyo ma qaadan karo. Degalkaygina waa meesha hooyaday aabahay ku noolayd wey. Aad leedihiin lacag ku qaata. Markaa loqdayna dadkayga waa u sheegay. Waxaa ku yidhi qandaraaskaasaa la hordhigay ina qolofeyga. Aniga odayaashayda ugu diray xataa waa u sheegay. Waxaan ku yidhi, waxay tiri Zahar Indha Yar iyo waxay dhaheen la shaqeey Qadar Faroole iyo Sacdiye Kastuuma, la shaqeey, noqo dadkan Puntland wax ka burburinaya. Ee Puntland dadkaygii baa ku noolay, aabahay baa yaalay iyo hooyaday. Ha, degalkaygii weeye, xaggee ka burburiyaa? Soomaaliyaana ku qaadan billion dollars haddaa isiisaan baana qaadan. Bartaasna waa kasoo kala fireeyey. Aniga waxaan ugu tegay uun xil ha ku siiyo uguma tegin, ha ku marxabee uguma tegin, ha ku faanfaaniyo uguma tegin. Waxaan ugu tegay just inaan madaxdii dalkii aan Badbaado Qaran, maadaama aan ahayn dalkii aan usoo dhimanay, iyo inaan kelmado aan iraahdo dalka iyo dadka isku xir. Ma fahmaysaa? Waxaaba mashruuc baaba layga hor keenay iyo Puntland burus u qaado. De anaaba Puntland Dani baaba mucaarad ku ahay, maxaa buruska kale aan u qaadanaya? Maxay tahay? Anaaba Dani mucaarad ku ahay, buruska kale aan u qaadanaya maxay tahay? Anigoo halkaas saas ka ah oo halkaasaa uga soo tegay baa deegaankayga markaan ku laabtan waxaa la yidhi filadii bay tagto, dollar bay soo jabsatay. Alla, ani waa maskiina iska an dollar ma soo jabsan. Ana intee dollarkaan ku arkay, ar dollarkaana ila daba taagantiin maxay ahayd? War waxaan saan ma ahan, waa tuugtamay. War ilmo yaraan wataa, war i aamina, war Ilaahay ka baqa. War ani Xasan lacag kama soo qaadan, war Zahra Indha Yar lacag kama soo qaadan, war marwadii maxaa la yidhahdaa Nuurta Sheekh Maxamuud friends ah inuu casuntay, waxaan ku yidhi waxba kama soo qaadan. War aan dadka inaan soo salaamo oo madaxda Soomaali indhaha soo saara keliya u tegay. Dahaba qalbi, dahaba qaran, alla magacaygii bay meel daran dhigeen. Markaasaa la yidhi, "No, no, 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 U tagtay Hawiye, Hawiye u durbaantuntay, Hawiye doolara ka soo qaatay. Hadda may hadlaan? Ma ka hadashaan ninka Calixoosh? Ma ka hadashaan? Allaa wajahadiina ku yaal. Ma ka hadashaan Warsame Qolofeeyo ISIS noqdo, qoladii buurta noqdo? Ma ka hadashaan? Ma ka hadashaan? Ma ka hadlaysaan? Laakiin ani inaa dishaan oo dilkayga aa fududaysaan is a very easy. Waa agtiina ka ma ka hadashaan ragga argagixisada lacagaha siiyey? Ma ka hadashaan ninka maxjarka leh ee $60,000 bixiyey, 60,000 ee dollar ee maxjarka iska dhiibay? Ma ka hadashaan? That's why aana jeclayn tolnimo iyo ehelnimo korkaas ahaa, laakiin wax qabiil la yidhaahdo, xabad qabiil aniga aan wax wado. Soomaalinimo calankaas Allah igu dilo, bacdal ashhaad anoo calankaa ii saaranta Allah i dilo. Soomaali qaar iyo khasaaraba ayagaasaan la qaybsanaya. Soomaali baan ahaa, sanku neefle aniga aan ka heebeysanaya ama hadal ka qaadanaya ma jirto. Soomaali baan ahaa, Soomaalinimo Allah igu dilo. Soomaali anoo ah Allah i dilo. Hadda ma garanaysaa? Intaasaa igu filan. Haddii intaa laga soo tago, ilma adeerayaalow, hal midaa idiin sheegaya. Middaa idiin sheegaya waxay tahay, mataqaanaa, Soomaali qabyaalad bay isku laysa. Qabyaaladda waxaa ugu daran, mataqaanaa, waagii hore dadka habaarkoodii iyo ducooyinkoodii waa kici jireen. Waagii hore dadka dad islaamahay ahaayeen. Markay meel iskugu imaadaan ay habaartamaan, "Ilaahow waxaa naga qabo," markay yidhaahdaan, habaarkoodu waa kici jire. Markay ducaystaan, inta meel iskugu yimaadaan, "Ilaahow waxaa noo aqbal," ay dhahaanna, ducadooda way kici jirtay. Haatan miin iyo alif iyo ya hadday aqriyaan, Yaasiin hadday ka bilaabaan, alifna ay ku geeyaan, inta meel iskugu imaadaan, hal xaba ducadooda Ilaahay ka aqbali mayo. Maxaa waaye mataqaanaa? Mii weydiina waxay tahay xaaraantii cuneen, xaaraantii cuneen, xaaraantii markhaati ka noqdeen. Wiil maskiin oo la dilay ay ku fiirsadeen, gabar maskiin oo la kufsaday ku fiirsadeen. Dhegaysaadii, ilmo yaroo la dulmiyay ku fiirsadeen. Daqiiqada 24 hours inay kasoo wareeginaa la rabay ninkaa inuu god ku jiraa la rabay, la dilo, kow laga siiyo. Ani haddaa ahaan intaan biriyo qoorihiisa afka u gelin lahaa. Ilaahay iiga sarreeya, wallaahi bilaah. Xukuumadda haddaan joogi lahaa ama waxaan ka ahaan lahaa ninkaa, waxaan odhan lahaa barta uu joogaha lagu dilo, isagoo maydaha lasoo gelbiyo. Laakiin ma oranayo in hebelu ka dhashay. Fiir, adi in hebelu ka dhashay, laakiin adiga in heblaa tahay. Ha, waa la yasaa, midgaanaa tahay, madhibaanaa tahay, ixalaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, laandheer. Laandheernimada xaggee ku gaarteen? Maxaa ku haysatiin? Ayagaa furimaha ugu horreeya ku jira dagaalamaha, ayagaa degalkoodii deegaanka u dhinta. Nimankaa gabooyada iyo madhibaanka iyo loo haysto qoryaha loo haysto, nimanka afafka hore waay qoryaha wata, waa dalka difaaca wey. Ha, sakiiradoodana saasaa Garow iyo loogu kufsanaa iyo Boosaaso iyo meel walba loogu kufsanaa. Wiil jareer weyne arkaya Gaalkacyo lagu kufsaday. Markaas inta usoo istaago, midaa usoo istaagay, haddaad rabtid inaan wiilkaas aan wax loo qabto, ha qir inuu saas yahay. Niman waaweynaaba inta idaacadaha soo galay wiilkii dadkiisi u jawaabay ka waran. Ha, bal aduu wax ka dhaadiy, wax dheh. Ilmaha masaakiinta futada laga wada duleelinaya Puntland, cuqubadaas meelay kaga timid anugu maba garanayo. Reer Puntlando, cuqubadaa meelay nooga timid maba garanayo, maba aanan lahayn. Waxaas waa laga xishoon jire. Ma jirto, xishoodki waa dhammaada. Waxaan sheegayaa, Soomaaliya way ka dhammaata. Dowlad ma jiro, degal ma jiro, gobolaysi ma jirto. Xilalka iyagoo ka wada dhammaaday ay ku wada jiiteen. Waxa weeye maantay meel loo leexdo ama meel loo baro ma lahan. Waxaan leeyahay, ninka keliya maantay badbaadin kara ama qori u qaadan kara ama qaab walba kaga hortegi kara oo maanta ka badbaadin kara Xasan iyo xulufadiisa iyo tuuganimadiisa iyo Dani Dibro iyo tuuganimadiisa ka badbaadin kara, nin kala maawen waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Himilo qaran ha lasoo dhiso. War soo taaga, himilo qaran soo taaga. Haddaad dad nasaba tihiin Soomaaliya, himilo qaran soo dhisa. War reer Muqdisho, himilo qaran soo dhisa. Ninka maanta guryihiinini laka gaday soo celin kara waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haa, hortiina ha lagu cuno. Haa, haddaad rabtaan dhulkiini laka boobay, ninka idiin soo celin kara waa Sheekh Shariif wey. Ninkaa yaqaano af Soomaaligu ku hadla, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la hadli karaa, la aqrin kara waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed wey. Ha la soo qabta. Realityga idiin sheegaya, runta wax idiin sheega ma rabtaan. Musharaxa waxaa ah Daniyo Puntland soo burburiyey.
Dukun daaka soo dhiga. Baahi baan u dhimana, baahi. War baahi baan u dhimanayay. War reer Mudug haddaan nahay, war mashaariic ma haysano. War mashaariicdii buu naga goostay Dani Dibiro, mashaariicdii buu naga goostay. Gaalkacyo ka bilow ilaa Garacad ku ge, baahi baa lala cagaagta. Ha, dadkii baahi bay la cagaagteen, baahi bay la cagaagteen. Ma garanaysaa ninka maanta looga baahi bixi doono, iskuna xiri kara degalada iyo deegaanada isku xiri kara? Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Himilo Qaran ha lasoo dhiso. Ninka keliya af Soomaali wax ugu sheegi kara Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsaday, constitutionkii uu madaxa ka fura, meel walbuu dastuurkii uu ka jibiyey, halkaasaan boobaynaa, kanaan boobay. Ninka xoolaha uu boobay oo dhan kasoo celin kara waa nin keliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hala taageero. Aniga run iigu imow, been ha goobaysanin, been banaankaa dhig. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantay hala taageera, Himilo Qaran hala soo saaro. Badbaado qaranaanahay, badbaado, badbaado qaran aawe? Boobaa qaran weeye. Ha, boobaa qaran weeye, boobaa qaran, boobaa qaran, burburiye qaranaa la dhahaa, burburiye masaajid Baytullah. Xasan Sheekh Maxamuud burburiye Baytullah, Allahu akbar, masaajidka ayadoo ka taagan tahay minaraana, maxaa la yihahda, khudbadii dheeraa buu la dhacay, cagaf cagaf la dhacay. Daraaduu ku tukaday, saakana waa dudumiyey. 2 beri baa udhexaysay. Ninka dugsiga Qur'aankaa dudumiyey, ninka masaajidkii lagu tukanayo, Ilaahay lagu caabudayo burburiyey, ninka iskuulaadkii wax lagu baranaya burburiyey. Fiiri, dadka waxaa la rabaa zero markay kasoo bilaabaan, zero markay dadka kasoo bilaabaan, inay ummadda u naxariistaan. Hadda Siciidani oo kale macalin uu soo ahaa, zero, waardiyuu mar soo ahaa, waardiye xaafadeed buu ahaa, waardiye baqaareed buu ahaa. Baqaarada maaragta habeenkii markii laga kala hoydo buu waardiye ka ahaa, xaafad buu waardiye ka ahaa. Nin hebel, ninkii magaciisa waa hilmaamay. Xasan Sheekh Maxamuud bara buu ahaa, macalin buu ahaa, waardiyuu soo ahaa. Xasan naftirkiisa xaalufiyuu soo ahaa. Dadka markay macsida ku dhacaan banaanka, nimanka dadka karbaashuu ahaan jiray. Xaakimku wuxuu ka shaqayn jiray maxkamadda, meel walbuu kasoo shaqeeyey. Maanta maxaa la rabaa markuu Ilaahay madax ka dhigay? Madax maanta markuu Ilaahay ka dhigay, maxaa la rabaa? Ummadda inuu naxariisto. U naxariisan mayo, u naxariisan mayo, ummadda uma naxariistaan. Dani iyo Xasan iyo kulligoodba dictatoriyaashoo dhan dalka Allah ka qabto, dadka iyo dalka iyo deegaankaba Allah ka qabto. Ha, dalka iyo dadka iyo deegaankaba Allah ka qabto. War ninka maanta Soomaaliya badbaadin kara waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka maanta Xasan af Ingiriis iyo af Soomaaliya, af Sawaaxili, af Kukaay, af Kakri, wax walba kula hadli kara waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Himilo Qaran ha la soo dhiso. Waa hanti wadaagga qaranka Soomaaliyeed. Himilo Qaranay ka bilaabanaysaa. Himilo waa han shacab, waa ogowaadi, been ma ahan. Wallaahi daawo waxay taageersan tahay taageer. Himilo Qaran waa han qaran waay, waa han shacab waay, waa han qarannimo waay. Waa ninkii doonay lacagta Soomaaliya doonay, ayadoo isagoo ku meel gaar oo 2 sano ah, 17 milyan waa ninkii Suudaan u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 17 milyan waa ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninkii Suudaan u diray waay. Xasanaa ka dambeeyey, ma doonin. Farmaajaa ka dambeeyey, ma doonin. Hadduu haddana soo laabto qabri lacag muxuu doonaa? Qabri fogaawa buu ku dararay in shacabkii la laayo. Maalin walba shacabaa la laayaa, maalin walba. Haddaa fiiriso wiilasha soo saara Nasar iyo kale, haddaa fiirisid realitygaad ogaanaysaa. Wax ma Soomaaliya qarax ma ka dhaco. Haddana dhalinyaradii ugu yareed 50 wiil oo hal meel ku dhimatay, waad qiyaasi kartaa waxa ay tahay. Waa han qaran oo jabay weeye. Ciidamadii qaranka uu soo tababaray Farmaajo aaw? Eber baba dukun daakunu ka dhigay. Wuxuu rabaa iridiisa insaan soo istaagtay in la waayo. Waa la fahansan yahay. Saraakiishii oo dhan Xasan muluqu ka dhigay. Saraakiishii siiba Habargidir iyo Abgaal, Waceesla maahayn, Abgaal intiisa kale. War ninkaan maskax taatiko maskax ma la oranayo, waa 70 jiri, waa laqlaq lama oranayo. Markaan uu maskax bisil la yimi, waa mucjiso la yimi. Fiir, 60 jir iyo 60 jeclo waa ka gudbay, mucjisuba la yimid. Soomaaliya inuu beecsado 10% Soomaaliya oo dhan, inuu gaditaanka badaha lagu soo shubo, qashinka lagu soo fogeeyo, bulaacadaha lagu xaararka adduunka lagu soo fogeeya, xaarka Donald Trump xataa halkaana lagu soo fogeeya. Waxaa la keenaa Xamar dushiisa, Soomaaliya la keenaa, badaha Soomaaliya lagu shubaa. Kalluun baktiyaa soo yaaca habeen iyo maalin, suntaa naloo soo fogeeya, nuclearka wax walbaa naloo soo fogeeya. Yaa wax ka yidhahda? Madaa ka yidhahda? No, cidna wax kama oran karto. Ninka keliya la xisaabtami kara oo Xasan la xisaabtami kara.
Oo Soomaaliya soo celin kara oo Al-Shabaab yaqaana meesha ay galeen, guriga ay galeen gubi kara, waa Shariif Sheekh Axmed weeye. Ha la doorto Shariif. Himilo qaran waa han qaran weeye. Kulmeel gaar asagoo ah buu doonay lacag doonay. Ma jecla hadalkaas, Soomaalidu ma jecla inay maqasho, lianna been baa loo sheegay. Waxaa la yidhi yaa hadda ka hor waxa u sheegay beentaas. Hadda ka hor nimankan dhahayay UPD, Badbaado Qaran dhahayay, Badbaado Qaran maa, Burburyo Qaran wey. Magacaa been bay ku qaateen, magacaa been bay ahayd. Haa, been bay ahayd, been baa laga sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waatay Kenya soo caddaysay, ay yidhaahdeen nimanka annaga bad nooma saxiixin yiri. Arrintan waxaa watay baa la yidhi nimankaanaa watay, Damujadiidaa watay. Haa, Damujadiid baa watay, dhiiga dhuuqayaal baa watay, dadka dhiigga dhuuqayaa watay. Aniga realityga iigu imaada, runaan soo xasaasiyaan bartaa idiin keenaa. Lifeafku waa imaanayaa, runtaa imaanaysa, realityga imaanaya, karbaashkii baa imaanaya, geedahaygiibaa, maxaa la yihahda, stuudiohaygii baa hadda soo jajafanaya. Himilo Qaran ha la aado. Haddaa idiin sheegaya, fiiri, ayagoo ku meel gaara 2 sano wuxuu noo doonay lacagta Soomaaliya doonay. Maxaa moodaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo yimaada 4 sano oo federaala ku yimaada? Maxaa u malaysaa? Lacagta federaalku wuxuu soo saarayaa Soomaaliya, dal iyo dibadba waa la gaarsiinaya. Ummada gaajada way ka baxaysaa. Ceelka shidaalka percentageka yarkaa ee 5-kaana la siiyey ama 10-kaana la siiyey, annaga naguma filnay. Percentage waxaan qaadanaynaa 50-50. Haddii wax la qaadanayo 50% markay Soomaaliya ay qaato, maxay noqonaysaa? Great again bay noqonaysaa. Soomaaliya oo dhan siraad bay noqonaysaa. War Himilo Qaran ha la doorto. War Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha la doorto. War waa nin xalaala, war waa nin Ilaahay yaqaana, war waa nin Islaamka yaqaana, waa nin diinta ku dhaqma, waa nin loo maantay ninka keliya Soomaaliya af muslim af gaala kula hadli kara, Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaadin kara, waxay weye Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War hala doorto. Waryaaya, waa adiga ay hadlaya. Markuu kusoo gaaro livekan ii share garee oo u share garay Xasan Sheekh Maxamuud. Dahabo shalay hadday Himilo Qaran hadday ahayd oo maantay ay Badbaado Qaran ay haddana noqotay, haatanna waa Himilo Qaran weeye. Waana lagula xisaabtamayaa. Bartaasaan lagaa soo karbaashaya. Xasano, runtaan kuu sheegayna, annaga hooyadaa wasna ku oran mayno, aabbahaa wasna ku oran mayno, waxaana ku oran mayno, laakiin Xasanow xaalufiyaa tahay, Xasanow shacabkiyaa barakicisay, Xasanow masjid dumiyaa tahay, Xasanow masiibo aas aasaa tahay, Xasanow han qaran jibiyaa tahay, Xasanow saraakiil laayaa tahay, Xasanow Soomaaliya beeciyaa tahay, Xasanow shidaal beeciyaa tahay, Xasanow cadowga naasnuujiyaa tahay. Halkaanaa ka laabanaya Kenya, annaga Etoobiya waxa waaye cadowgeena waaye. Intaa ka laabanaya miya? Koob kafee waxaa la cabaya miya geedkii? Hadhowna markaa kasoo tagtay inaa talibdho hooskaa leeyahay. War aniga isku daali mayno, waqti dambe ii tahay. Livekaa share gareeya, gaarsiiya ninka. Waxaan leeyahay intaana waxaan raacinayaa ninka la yidhaahdo iisheeg, ninka la yidhaahdo iisheeg, Warsame Qolofey. Warsame Qolofey baan rabaa horta clipkan. Horta Warsame Qolofey, Warsame Qolofey waa ninka, waa idiin sheegay, waa ninka dekada Garacad, guddoomiyaha dekada Garacad wey noqdayna. Listigii laga soo saaray Boosaaso laga soo saaray, uu Dani soo saaray oo qolada argagixisada nimankii la jiray ahaa buu number one u noqday Mudug markii reeraha dadka lagu leynayay. Qolada fiiri, Ilaaha isoo badbaadiyey. Ar masaakiin ma ihiyo, ar Ilaahay iima maciinino, ar aysisa aan u gacan galay, ar ninkii nabadoon matarkii oo warqadayda akrinaya dilka, ar iyagu ahaa, arkii odayaasha qaarkood ayagay ahaayeen, ar ninkii Warsame aha balaayo uu ku fadhiyaan fashila. Ina Qolife iga gaarsiiyey, cuqubadaydii baa kugu dhacday. Markaan ku iri, markaan iri anigoo dalxiisoo dunidaba la haysto dagalkayga jooga, anigoo dalxiisoo dunidaba la haysto deegaankayga jooga, waa adigaa idulmo odayaashii igu, waa adigaa idulmo dilka ii maleego odayaashii igu diray. Warsamow ma luuqsane, mooryaankii reerkoo micillaawihii iyo masiibada adduunyada Rabbi meerta kuu sii, marsadaad maamushaaba mixnad aan dhammaan iyo Rabbi muruga kuu saar. Baddi dekadii Garacad ciid baa qarisay. Lacagaha maalgashayaashana saasuu u qaataa. Ina gumeed, ina gumeed kala jirin weeye, nahaaba Alla iyo rasuulba ka furtay, wasaqa oo dila ah waa Al-Shabaab ah, ISIS ah. Warsame Qolofey, Cuqubadaydii baa ku dhacday. Anoo gabaru iga ooheysii. Ilaahay waxaan ka barya noloshaada inta ka dhimanba oohin ku dhammaysa. Ina qolofeeyo Dani baa hadda waxaad u xaxaaqdaa koobka kufeega u geysaa. Nacalada kugu dhacday, Ilaahay baan kuu baryay, weligay saasaan kuugu soo gelaya. Warmayahow, livekaa share gareeya. Naxariisii waxaan idiin rajeynaya. Anigu muddo badan baa liveafka ka maqnaa. Livekaas waa ujeedaan, low down way liveafkaygu. Don't worry, anigu ma kala jeceli. War kun i daawataa, kow i dawdaa, anigu lacagna kuma qaato, risaqna kuma raadiyo. God bless America. Hanti wadaagga kaasaan shaqeeyaa, taasaan ku noolahay. Ha kaa muuqato, ha isbedelin, ummadda ha ku maqnaan, ha dhibin, cadow ha noqon, xasid ha noqon, kaaga dhalaalaya saaxiibkaa jeclow. Naagaha munaafaqada ka shaqaynaya, ma garanaysa? Sheekooyin waaweyna iyo kiin dambeeya idiin wadaa. Liveku wuu noo soconayaa. Warsamow, waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan ku gabagabeeyo: Warsamow ma luuqsane, mooryaankii reerkow, micilaawihiiyow, masiibada adduunyada Rabbi meerta kuu sii, marsadaad maamushaaba mixnad aan dhammaan iyo Rabbi murugo kuu saar kabana. Down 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 down, murugo kabana Rabbi kuu saar. Ma garanaysaa? Dahaba waa hadashaa oo iska kaa celisay. Anoo degalkayga jooga, baabuur cadna aan ku wato, dhabana cas 15 xaba qaadana halkaa ii saaran tahay dheega ah baa hortaa saa u marmarayay. Aad wax iga qaadi weyda. Jareerta aniga ii shaqaynaysaba qoryo waxay usoo dhiibtay, sixir usoo dhiibtay. Dadaagtan waxay ku tusay inay laandheero tahay, ma garanaysaa? Degalkeediina joogta. Marka anytime oo deegaanka wax iga soo gala, ha isdhihin Warsamow aniga adiga deegaanka waa u simanaa. Sa waxaan aniga ku dheeraa inaan kaa geesisanahay. Ha, sa waxaan kuu sheegaya anoo Dani baa saa ku yeela, Dani baa saa ku yeela, soo joog garow waa tahay kasoo karbaashay. Soomaaliya o dhan baa i daawanaysay, waad garanaysaa. Naagtaani ma cabsato, Ilaahay bay ka cabsataa, aadana kama cabsato. Soomaali baan soo dhisanayaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan soo dhisanayaa. Waxaan usoo dhisayaa maahan, waxaan usoo dhisayaa hooyada suuqa Bakaaraha joogta, hooyada suuqa Kaaraan joogta, inay nabad ku hoyato, ay nabad kusoo kacdo. Cashuurta laga qaadana in wadooyinka la geliyo, aan la gelin baabuur inta lagu soo raro, bahalo baabuur inta lagu soo raro inaan la samayn. Xasan oo cashuurta hooyada maskiinta aa ka qaadatid wadada geli, wadooyinka geli. Ha askartan qaa'imiinta ee dhalinyarada ah ee aad ku soo daysay magaalada Muqdisho oo ka istaajiyaanba cashuurta ka qaada, beerka xabadda u geliyaan, adaa lagu weydiin. Horta aakhire ma yaqaana Xasan? Ma ninka qabuuraha fagta aakhire yaqaana? Ma ninka dad hooyooyinka guryahooda inta ka dumiyey dabaqyada laga dhisay Ilaah yaqaana? Xasbiya Allah wa nimca wakiila. Masaajidka uu ku tukaday ninka dumiyey miyaa Ilaah yaqaana? Xasan waa kaas weeye. Danina waa munaafiq Alla iyo Rasuulka furtay. Reer Mudugo baa idin leeyahay, tuu idinku dhiga Dani mashaariicdiina inuu futada gashtay oo halkaad maalin walba aad biyo aad ka cabaadaan, aad isku sii daysaan. Haddaad iska celin lahaydeen oo say dadka ula dhaqmaan ninkaa waa biddaan idin waa idiin sheega, in la garaaco mooyaane asxaan wax kuma laha. Haddaad iska celin lahaydeen Dani waagi hore iska celin lahaydeen, waxbay ahaan lahayd. Ha u kala.